Aniga maanta diyaar umihi dadkeena ama dalkeena inaan la dulmiyo, amase maanta dadkeena beeraheena inaan la niijabiyo oo maanta waxyaabo lagu sameeyo ana diyaar umihi. Waxaa jeclaa dalkeena inaan aniga beeraheena inaan tacabsano, aan shaqaysano.
Marka ambaha oo dibadda la keenay kan noo baxa hataa isku dhadhan ma aha, isku tayo hataa ma aha.
Waxaan la yaabanahay Masar khudaarta noolaga keenaya, cambaha iyo waxaa. Wadankeena waa wadan weyn oo webiyaal maraan, waana webi waxaan ku nahay beeraha qurux iyo wax kasta. Marka waxaan u baahanahay wadankeena wixiisa in la cuno, waayo wadankeena dadkiisiyaa nool, dadkiisa wixiisa loogu daayo. Wadan islaameed wax laga keeno ma rabno.
Qumba wax walba noo baxaa, camba hataa anaga waa noo baxaa, intigaa nahay alxamdulilah. Waxaas dibadda laga keena anaga ma aaminsan khudaar ayuu nooca noo taalo, maasha Allah. Waxaa maanta barwaaqa anaga agu dhex joogno.
Soo bixitaanka ambaha maasha Allah, beero badan soo baxa sida Jilib iyo Jamaame iyo dhinacaan maaragtay iyo maaragtay lahay meeshan wadankan alwa kuronya Janaale iyo dhulkan aad uga soo baxa.
Khudaartana ka ganacsanaa niyow. Hadda waxaa waaye waxyaantan waxaa soo kordhay qaro iyo barnaamijkan iyo khudaartan dalka laga dibadda laga keenayo, Masar iyo meelahaasaa laga sheegayo ayaa laga soo dhoofiyaa. Anagoo waddankeena wax nooga baxayo, dhir fiican aan haysano, in oo micnaha oo dibadda aan wax ka keensano, walaahi dhibaato weyn aan u arkaa.
Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada la iskula dhex marayay khudaar taasi oo laga soo dhoofiyey dalka dibaddiisa, ayadoona shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ay kaga fal celinayeen khudaartaasi, gaar ahaana cambaha oo laga keenay dalka Egypt, kaasi oo lagu iibinayo suuqyada magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed kuwooda ka ganacsada khudaarta iyo weliba kuwooda iibsada ayaana waxay kaga hadleen siyaabo kala duwan, ayaga oo sheegay inaysan xilligan dalka uusan mudnayn inuu khudaar dalka dibaddiisa looga soo dhoofiyo, balse ay ahayd in khudaarta ka baxda dalka la dhiirigeliyo dadka soo saara, midaasna loo iibgeeyo dalalka dibaddiisa si dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba ay dhiirigelin ugu noqoto. Arrintaasi ayaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadka ku ganacsada suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaana khudaarta, ayagoona arrintaasi siyaabo kala duwan kaga fikir dhiibtay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Marka qudaarta ambehen waa iska fiican yahay, maasha Allah waay. Mooskan waa fiican yahay. Kabsar caleenta dad sii hore ma ahad, waa soo jabtay, ma fahanti? Beeraha maasha Allah waay. Ambehen iyo qarahan iyo kuwa had Siinay haddaad tagto, masalan Siinay suuq qaraha haddaad tagto, qaraha badan ayaa maanta yaal. Marka qudaar naga filan wadanka noo yaal. Qudaartan dibadda laga keenay qalada u arka ani. Haa, nagaaba isku filan qudaarteena. Waqtigii hore waa la dhoofin jiray, waqtigii Talyaaniga joogi jiray marka ambahan iyo mooskan kulli waxaa laga geen jiray degada laga dhoofin jiray. Marka in nala soo dhoofiyo taas nasiib daro waay. Taas cidda ka talisay cid ani ila qaldan waay. Ani hadda kula hadlayna kugna waa ahay, ma fahantay? Qabitaan hataa waa ka shaqeeya, maqaayad badanaa soo mari. Marka ambaha oo dibadda la keenay kan noo baxa hataa isku dhadhan ma aha, isku tayo hataa ma aha. Mooska saas oo kale, ma fahantay? Mooska saas oo kale, ambaha saas oo kale, ma fahantay? Liintan saas oo kale, hataa isku dhadhan hataa ma aha. Wadankeena kheyraad ka baa, kheyraad oo lasoo koobi kara ma aha, ma fahantay? Marka nasiib daro waay kolley ambahan dibadda la keenayo ina ani hataa waa dhadhami hataa.
Aad tahay beeraley si weyn aad u garanayso cambaha, bal ka waran soo bixitaanka cambaha Soomaaliya siduu ku yahay?
Soo bixitaanka ambaha maasha Allah, beero badan soo baxa sida Jilib iyo Jamaame iyo dhinacaan maaragtay iyo maaragtay lahay meeshan wadankan alwa kuronya Janaale iyo dhulkan aad uga soo baxa. Shabeellaha Hoose aad amba badana leeyahay, amba badana soo baxa. Iskama dhow hataa ambahan weyn iska dhaaf, ambahan yarka maaragtay oo Banaadir lagu gado miiska la saaran hataa kula dhan ma aha ambaha dibadda la keen. Ambaha boorba la dhahaa midka yariska maaragtay oo miisaska laga gado oo yariska maaragtay oo sida lambar 4 iyo lagu gado Banaadir, ambaha isku mid ma aha, isku tayna ma aha, isku dhadhan ma aha, waa isdiib, ma fahanti? Kaafi kala dheer waay.
Magacayga waa Xaawo Xasan. Waxaan la yaabanahay Masar khudaarta noolaga keenaya, cambaha iyo waxaa. Wadankeena waa wadan weyn oo webiyaal maraan, waana webi waxaan ku nahay beeraha qurux iyo wax kasta. Marka waxaan u baahanahay wadankeena wixiisa in la cuno, waayo wadankeena dadkiisiyaa nool, dadkiisa wixiisa loogu daayo. Wadan islaameed wax laga keeno ma rabno. Wallaahi quus Soomaaliya waxay uga dhigan tahay quus. Maalin dhaweed waxaan arkayay karooto laga soo dhoofiyey dibadaha laga keenay oo boorka lagu dhigayo. Wadankeena waxa waaye quusay u tahay, dadkeenii liid bay u tahay. Marka waxaan dareemayaa in dadkeena hoos u dhac laga dareemayo. Marka Soomaaliya wax walba waa laga soo hoosgelayaa, meel walba waa laga soo marayaa. Dadkeena tashtaan dhihi lahaa oo wax qabsada oo wadankiina ka shaqaysta oo beerihiina qabsada oo dalkiina iyo dadkiina wax u tara, yaana cadawada idin hoosgelin. Wadanka walba mashruucuu idinka rabaa, idinkoo idin baahan yahay inuu wax idinka qaato. Wallaahi hoos u dhac weyn ay ka noqon kartaa, waayo dadkeena waxa qabsanina la leeyahay. Marka dadkii hore waxay samayn jireen saliyo iyo adduunyo iyo waxaa jirikaan baa loo keenay, wax kastaa loo keenay, meel walbaa laga soo maray. Marka alxamdulilah.
Arrintaasi dhibaato waaye. Wadankeena alxamdulilah anaga barwaaqo waa haysanaa, intaan qudaara noo taalo alxamdulilah waaye. Batiiq waa kaas, qaraa noo yaalo, bambeelmo, Wax walba noo baxaa, camba hataa anaga waa noo baxaa, intigaa nahay alxamdulilah. Waxaas dibadda laga keena anaga ma aaminsan, khudaar ayuu nooca noo taalo, maasha Allah. Waxaa maanta barwaaqa anaga agu dhex joogno. Aniga maanta diyaar umihi dadkeena ama dalkeena inaan la dulmiyo, amase maanta dadkeena beeraheena inaan la niijabiyo oo maanta waxyaabo lagu sameeyo ana diyaar umihi. Waxaa jeclaa dalkeena inaan aniga beeraheena inaan tacabsano, aan shaqaysano sidii aad u qurux badan. Khudaarta hadda okay waay, maasha Allah. Bilyaashan khudaarta way socdaan. Bilaha hore oo khudaar la'aan iska jirtay oo biyo la'aan iska jiray, alxamdulilah, awoodda Allaha iska leh. Hadda alxamdulilah webigii biyaha socdo, ramxadda Ilaahina waa imaaday, alxamdulilah, waddanka barwaaqana jirto, maasha. Biyo la'aantaas iyo waxaas keliya wax kale dhibaato ee ma jiraan, alxamdulilah. Laakiin camba waa imaanaa haddayta, camba noo soo bilaabtay. Aniga haddayta waa shaqaysanoona, alxamdulilah. Bakaara iyo meel walba Afgooye camba woo yaalaa. Badeecadeyna anigan insha Allah isbuucan dhexdiis waa imaanaysaa, camba waweena imaanaysaa. Camba hadda magaalka $1 aa la siisano aniga, laakiin qiyaas 8000 iyo 6000 20 sentiyaa siisanaa. Xabadda ugu weyn ugu macquulsan oo family dhan isticmaalayo 25 senti. Shacabkii aan waxaa jeclaa inay tartiib beertood u tacabsadaan, ay shaqaystaan, waddankood inay wax keensadaan, dhulkood miraheed hooyo inay wax soo saartaan aaminsanaa, inay shaqaystaan aa garab ku siinaa mar walba, xaalad walba. Waana ku faraxsanaa dhalinyarteen inay shaqaystaan, magaaladeen inay waxaa ka qabsan, anikaa diyaar u eh.
Khudaartaana ka ganacsanaa niyow. Hadda waxaa waaye waxyaantan waxaa soo kordhay qaro iyo barnaamijkan iyo khudaartan dalka laga dibadda laga keenayo, Masar iyo meelahaasaa laga sheegayo ayaa laga soo dhoofiyaa. Anagoo waddankeena wax nooga baxayo, dhir fiican aan haysano, in oo micnaha oo dibadda aan wax ka keensano, wallahi dhibaato weyn aan u arkaa. Wallahi arrin aad aad u xumaha waaye. Maxaa yeelay anagoo oo waddan barwaaqo leh oo maxaa leeyahay khudaartaas iyo midda oo roobkaas iyo qoraxdaas aan haysano oo khudaartan oo fiican oo qurux badan noo soo baxayso, meesha laga reebay anaga inaan dhoofino oo anaga nala soo dhoofinayo, wallahi dhibaato weyn aan u arkaa. Waxaan rajaynayaa inaan ka gudubno, anaga khudaarta aan dhoofino, anaga intii nala soo dhoofi lahay waxaa fiican anaga dhoofino anaga, maxaa yeelay waddan barwaaqo joogno. Hadda dibaddaa laga keenaa xilligii oo waxaa xilligeeda hadda lama joogo mo. Marmar waxaa waaye khudaarta waqtiga kale leedahay. Waqtiga Soomaaliya hadda waxaa waaye aad wax yaraa ka dhiman hadda, laakiin waxaa waaye insha Allah way soo go'a insha Allah. Shacabka waxaan leeyahay waddankiina fashta beer oo waxaa leedihi maasha Allah waddankiina dhirteeda beera. Dowladdan waxaan u baaqayaa dhirtan oo dibadda laga keenaayo waxaa nooga fiican tan dalkeena ka baxdo, dalkeena dhir khudaarta ka baxdo inaan dhoofino. Iyadaa micnaha awood hadda waxaa ku leeyahay micnaha waxaan dhoofinayo iyadaa dhoofi karta moo oo shaqo abuur ma samey karto. Waxaan ka rajeynaya inay shaqo abuur noo fiican noo sameyso insha Allah.
Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, Muqdisho.